Dowladda Induneisiya oo sheegtay inay diyaar u tahay inay soo dhaweyso qaxoontiga la doonay in laga soo barakiciyo Marinka Gaza, iyadoo noqotay dowladdii horreysay si rasmi ah u shaacaysa inay soo dhaweyso qaxoontiga laga soo barakicinayo Marinka Gaza. Tan ay waxay kusoo beegmaysaa markii maalmihii u dambeeyey dowladda Maraykanku sheegtay inay jiraan dowlado diyaara inay soo dhaweeyaan qaxoontiga la doonay laga soo barakiciyo Marinka Gaza. Madaxweynaha waddanka Induneisiya ayaa wuxuu si rasmi ah u shaacay inuu dalkiisu diyaar u yahay inuu martigeliyo Falastiiniyiinta kasoo barakacaya Marinka Gaza, isagoo sheegay inay wejiga koowaad diyaar u yihiin inay qaabilaan dad gaadhaya 1000 qof oo lagu soo daadgurayn doono Marinka Gaza, isagoo madaxweynuhu sheegay wejiga koowaad inay dadku noqon doonaan carruurta iyo dadka qaba dhaawacyada culus ee jilicsan, kuwaasoo heli doona daryeel caafimaad iyo baahiyaha asaasiga ee nolosha. Isagoo madaxweynuhu wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi ku amray inay xidhiir la samayso hay-adda Falastiiniyiinta u qaabilsan barakacayaasha iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga si loo dedejiyo geedi socodka daadgureynta dadkan ay colaaduhu saameeyeen. Iyadoo dowladda Indunuusiya sheegtay in xaaladdu haddii ay kasii darto ay diyaar u tahay inay qaabisho dad intani ka badan oo imanaya dalka Indunuusiya, islamarkaana laga soo barakicinayo Marinka Gaza. Go-aankan ay soo saartay dowladda Indunuusiya ayaa wuxuu kusoo beegmayaa dadaalla ay muddooyinka u dambeysay wadeen Israel iyo dowladda Maraykanku, kuwaasay doonayeen laga soo raro islamarkaana laga soo barakiciyo dadka ku sugan Marinka Gaza, islamarkaana loo qeybiyo dalalka kale ee caalamka. Maxamed Nasri, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.